Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee caanka ka ah Jamhuuriyaddani Somaliland oo kale ah Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg oo habeennimadii caawa muxaadiro ka galay masjid jaamica weyn ee degmada Gar Adag ayaa bulshada reer Garadag u jeediyey muxaadarooyin diini ah oo dhinacyo badan taabanaysa.
Amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan caawa waxaa marti inoogu ah qayb ka mid a culimada Somaliland ee ugu waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh isagana Yaasiin Cusmaan. Culimadaasoo inoogu yimi inay magaranaysaa caawa nagala qayb qaataan muxaadarooyin muhiim ay inoo jeediyaan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaan. Dadweynaha reer Garadagna waxaan leenahay Allah inagu anfaco wacdigaa inoo jeedin doonaan, iyagana khayr baynu.
Waxaan ka warrami doonaa waa gebagabadii magaaladan Gar Adag. Talow habka imanka ay tahay sidaynu uga sii qurxin karnaa ee dadku isu wada jeclaan karaan magaalada laftigeeda? Ilan waa in iyadana hoos loogu yaro dhaadhacaaye. Waa arrin muhiima. Waxyaabaha runtii aan jecelahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaynu khayrka isu kaashanno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxa wanaagsan oo dhan inaynu isu kaashanno. Wax allo wixii dhib iyo xumaan iyo fasaad ku jirana aynu iska ilaalino oo aynaan isu kaashan, isu kaalmaysan. Haddaba qodobadaasi wanaagga ah way badan yihiin, laakiin waxaan jecelahay in yaroo kooban ama qodobo kooban oo inaan soo qaato. Waxaa ugu muhiimsan, walaalayaal, inaynu jaarnimada ilaalino, derisnimada inaynu ilaalino. Haddaad idinku is ilaalisaan jaarnimadiinna, jaar baa tihi soo maaha? Soo dad wada degan ma tihdin? Haddaan anigoo jaarkii adiga ku ilaaliyo, adigoo deriskii inaad aniga ilaaliso, magaaladaasi way isbedelaysaa. Derisnimada iyo ehelnimada labadabana Qur-aanku meel weyn buu ka istaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisaa waxa uu ku yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba wabidi lqurba waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wama malakat aymaanukum ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay iska ilaaliyo, Ilaahay caabuda oo xaqiisa siiya, oo Ilaahay inaad shirki u samaysaan ood cibaadadiisa cid la wadaajisaan iska ilaaliya. Ehelnimadana ilaaliya, ehelnimada iyo qaraabada ilaaliya, oo qaraabada kuwa kuugu dhow oo aabbo iyo hooyaa ilaali, oo qaraabada kusoo xigtana xaqeeda ilaali. Maaha dulmi ugu gargaar, dulmi ugu gargaar maaha. Dulmiga gacantaad ka qabanaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar haddii uu wax dulmiyayo iyo haddii uu isaga la dulmiyayaba. Waxay saxaabadii ku yidhahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam: haddii uu wax dulmiyayo waan garanayaa, haddii la dulmiyayo waan garto, waa u gargaarayaa, hadduu isagu dulmiyayana sideen ugu gargaaraa? Gacanta ka qaba buuri, gacanta ka qabo, dulmiga ka qabo, ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ehelnimada waa la ilaalinayaa, bale qaraabada waa la xidhiidhinayaa. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qaaticun, jannada ma gelayo qof qaraabo goysi. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum waacma absaarahum. Ma laga yaabaa haddii aad jeedsataan ood xaqa ka jeedsataan inaad fasahadisaan dhulka ood qaraabo goys noqotaan? Kuwaa Ilaahay baa nacdalay qaraabogoyska ah oo dhaga tiray oo indhihii ka tuuray, xaqna arki maayaan, xaqna maqli maayaan. Nacdal Ilaahayna way ku dhacdo, naxariista Ilahay baa laga fogay. Waa qaraabogoysnimada. Qodobkaa ehelnimada waa ilaalinayna, dulmina isku taageeri mayno. Waa qodob, haddii taa la helo waa noolaanayna. Qodobka labaadna jaarnimadaynu ilaalinaynaa. Jaarka Diinta Islaamku aad bay uga hadashay. Aayadda aan akhriyay baa ka mid ah. Jaarkaaga dhow ee haddana qaraabo aad tihiin, ama jaarkaaga dhow eed islaamnimo ku walaala tihiin, ama jaarka qofkaad tihiin laakiinse aydaan diinta ku walaaloobin ama qaraabada aydaan ku walaaloobin, intaba ilaali. Kii gaalka ahaa ee jaarka ahaa ayaa lagu leeyahay ilaali. Mid muslina maxaad u malayn? Mid ehela oo haddana aad jaartiinoo saddexdaa isku darsadayna maxaad u malayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Malaku Jibriil wuu iigu celcelinayay arrinka jaarka, hooy, arrinka jaarka ilaaliya, arrinka jaarka ha la ilaaliyo. In badan buu haddaan ahay Nebi Moxamed iigu celcelinayay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilamaa aan u maleeyey inuu isdhexalsiinayo oo jaarku isdhexlayaanba, ehelka iyo qaraabadaa isdhexla soo maaha. Siduu ugu celcelinayay baan moodayay dad qaraaba oo isdhexlayaba inay yihiin oo kale. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Iimaan ma leh, iimaankiisu ma dhammaystirna, iimaankiisu ma dhammaystirna, iimaankiisu ma dhammaystirna. Allaan ku dhaartay. Yaa dhaaranaya? Nebi Moxamed. Qofka jaarkiisu bawaa'iqdiisa ay ka badbaadi waayaan, sharkiisa iyo dhibtiisa qofkay ka badbaadi waayaan, iimaankiisu ma dhammaystirna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa almu'min, qofka muslimkii ma aha, qofka muuminkii ma aha buu riwaayadu, qofka muuminkii ma aha qofka isagu dhargaya, jaarkiisuna uu gaajaysan yahay dhinaciisa, dadkii jaarka ahaana way gaajaysan yahay, adna waad dhargaysaa. Qofkaasi muuminkii sax ahaa maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi qisa: nin baa u yimid, markaasuu yidhi: bal nebi Allah, waxaad ka warantaa gabadh. Gabadhaasi waa gabadh cibaado badan, salaadeedu waa cajiib. Faral lagu wada hadli maaye, sunnihii baa laga hadlaya. Salaadeedu way badantay, salaatuleylkii, duxadii, sunnihii mudlaqa ahaa waa badantay, faral isaga iska dah. Sadaqadeeduna way badantao, gacanteedaa furan. Waa xadiis oo saxiixa. Gacanteedu way furantay, saas may sadaqada u bixinaysaa. Soomkeeduna wuu badan yahay, soomkeeda sunnaha, sadaqadeeda sunnaha. Ilaan sadaqada faralkii waa waajib iyadoo waa la bixinaya tii zakadee. Soomka faralka ee Ramadaanna waa la soomaya. Waxa laakiin zaa'id ah, hayra ha yeeshe e tu'dii jiiraanaha ayuu nebi saxaabigaas ku yidhi, laakiin jaarkeeday dhibtaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: hiya fi nnaari, naar bay barhtanka ugu jirtaa buu yidhi gabadhaas, ruuxaas. Wuxuu yidhi: bal ka warran gabadh iyadu aan soom badnayn, soomkeeda sunnuhu ma badna, salaadeeda sunnihiina ma badna, sadaqadeeda sunnihiina ma badna, laakiin wax yar baabay bixisaaba buu yidhi, wax yar ayay bixisaaba, atwaar ayay bixisaa, laakiinse jaarkeedaa ka nabad galay. Wuxuu yidhi: hiya fi ljannati, janno ayay bartanka ugu jirtaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhna camalkii weynaa ee ay samaysay markay jaarkii dhibtay ayay ku gashay naar. Camalkii weynaa waxa ka liqay jaarka oo arrinkiisu weyn yahay markii ay dhibtay. Jaarkaad iminka dhagaxa ku tuurayso, jaarka aad shiidayso, jaarka aad caayayso, jaarka aad xamanayso, jaarka aad dhibayso, jaarkeed adigu dhargaysa isna gaajoonaya, ogow xasanaadkaagii haddaad masaajidka safka hore ku tukato iyo salaatuleyl haddaad tukato iyo soom haddaad tukato, ila gabadhan nebigu kama hadlaye, dee la mid baata. Xaqa haddaba jaarku inagu leeyahay, culimmadu markay ka hadlaysa waxay yidhahdaan: waa inaad jaarka ilaalisaa, cawradiisa waa inaad asturtaa, dhibtiisa wixii aad ka gufayn karto waa inaad ka gufaysaa, hadduu talo u baahan yahay talo wanaagsan waa inaad siisaa, maalinta uu xanuunsanayo waa inaad booqataa, maalinta geeri ku timaado waa inaad geerida raacdaa, maalinta farax iyo aroos iyo xaflad uu ku jiro waa inaad si wanaagsan u raacdaa, oo weliba faraxaasi farax diinta lagu hagaajinayo uu noqdaa, farax loo raacaya aanu ahayn mid diinta lagu kharibayo. Haddaad ka gacan roon tahay inaad saaciddo.
Oo aad wax tarto oo aad kaaliso iyo waxa la midkaa. Haddii adiga ubadkaagu ay ladan yihiin oo ay wax kuu bartaan oo aad malcaamadii iyo madrasadii iyo iskuulkii u kartay oo iyaguna aanay karayn, inaad ka saacido ood kor u soo qaado adigu haddaad kari karayso. Haddii aad taa weydo, adigoo quri aad ku filan tahay, iyaguna ay baahan yihiin, walaalada jaarka iyo muslimiinta aad ula hadasho oo tiraahdo: "Reerkaasi waa dhiban yihin, waa bilaa tacliin, carruurtu waxaan la qabanno, way xanuunsanayaan, waxba ma haystaan, aan wax la qabanno." Cawradooda waa inaad asturtaa, waa inaanad xaman, afkaaga waa inay ka nabad galaan, adinkaaga waa inay ka nabad galaan. Haddaba haddii caawa inteenna halkan fadhida qof waliba caawa la tago halkaa oo uu la tago guriga ku xiga arrinka noocaasa ee wanaaggaa uu la tago, berri maxaa dhacaya? Dadka waaweyn isma dhibaan inta badan, waa yar tahay, laakiin waa dhalinyarta. Laakiin dhalinyarta yaa dhalay? Dee ubadka yaa dhalay? Dee waalid baa dhalay, hooye aabbaa dhalay. Sabab bay u noqonayaan weliba dumarku inay isku dhacaan, ubadka dartooda inay isku dhacaan. Saa darteed walaalayaal, waxa aan idinkula talinaya, dardaarankaygu yahay, dad isu kaashada wanaagga noqda. Tilmaanta koowaad ee anuu fariintayda aan idinkaga tegayaana waxa weeye, masaajidku ha camirnaado oo intaa uu yahay ha kasii camirnaado, waxna barta. Ha odhanina dadka waaweyn oo tacliin ma karayno, iminka carabkii baa weynaadeen, wax baro. Culimada qaar baa waxay ku bilaabeen, Ibnul-Jawzi oo kale 81 jir buu cilmiga qiraa'aadka ku bilaabay, 89 jirna uu ku gaadhay inuu halku doonaya ka gaadho. 81, 81 cid gaadha way nagu yarta imika inta halkan fadhida, ama way kooban yihiin inta gaadha. Wax barta, sidii Sheekh Maxamed yidhina, ubadkiina wax bara oo dhisa, diinta bara. Tacliinta kale maadiga ana waa la baraya oo mustaqbalkoodii wax ka taraya, laakiin midigta maxaynu ku qabanaynaa diinta, bidixdana maxaynu ku qabanaynaa ta kale? Way iskaalinayaan oo dee maskaxdana kor u qaado oo sidii Sheekh Ismaaciil dee ka hadlay, dee caalamulislaami halka maanta lala marayo dareensanaada. Markaa gacmaha aan is wada qabsanno, hoosta aan ka bilowno. Reer Garadag horta gacmaha isqabsadaan, deedna magaalada kale iyo tuulada kale ha u gudbaan, deedna dalka ha u gudbaan, deedna caalam.
Aragto alcuraad, kuwii kabaha la'aa ee qaawanaa ee adhi jirta ahaa ee geeljiraha ahaa oo dhismaha yatadaawaluuna yatafaacaluuna, qofba uu qofka kala doonaya in daartiisu ay ka dheeraato. Imise qof oo maanta waddankeena jooga oo shalay aabbihii geela raacaya amba isagu geela raacayay ayaa midba daartii hebel, daartii fulaan, daartii fulaan. Waxaa horteenna yaallo. Waxay la tahay qadiyadaasi faalla male. Waxaa ka mid a an taraa alxufaat alcuraa alcaala rucaa ashaa yatadaawaluuna fi lbunyaan. Hortaaday taalla. Qodobka labaad ee aan jecelahay waxa weeye si iimaankeennu u kobco. Rasuulka wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, mata saaca? Saacadda qiyaamo waa qoorma?" Wuxuu yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, idaa qaala idaa wusida alamru ilaa gayrihi," wuxuu yidhi ilaa gayr fantadiri saaca. Wuxuu ka horraysiiyey "idaa duyicat alamaana fantadiri saaca". Halkaasaan doonaya, idaa duyicat alamaana, waniyo haddii amaanada la dayaco, saacaddii way ku haysaayeso. Wuxuu kayfa idaacatuhaa? Rasuul Allow, ammaanada sidee loo dayacaya? Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru, umuurta muslimiinta haddii loo dhiibo ilaa gayri ahliha, dad aan ehelba u ahayn, fantadiri saaca, saacadda way ku haysaa. Iska daa oo kolkaa maxay ahayd? Markaad shareecada iyo kutubta iyo fiqiga eegto, xaakimka iyo wilaayada shuruudda loo dhigo waxay qofkaasu muslim yahay, caaqil yahay, baaliq yahay, rajul yahay, haddii laga caadil yahay bay ahayd. Alcadaala bishuruudiha oo oofsanayo. Iminka marka caalamka islaamka eegto, yaa xukuma? Intay raggii soo dhaaftay ayay dumarka usoo xayteen.
Marka muxuu yidhi? Idaa wusida alamru ilaa kayri ahliha fantadir saaca. Waxaad arkaysaa maanta dadkii saalix caalamka, dadkii saalixiinta xagga dambay fadhiyaan. Yaa isa soo qadimaya? Dadka anigu aanan idinka waroonayn baa isa soo qadimaya. Waa dhacdada labaad. Dhacdo saddexaad oo rasuulka uu ka warramo horteedna taalla, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Latatabacanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacin bidiraac, xataa idaa dakhaluu juxura dabbin ladakhaltumuuhu. Qaluu: alyahuuda wanasaara ya rasuula Allah. Qaala: liman?" Wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaam: "Latatabacanna", waxaydu dabageli doontaan, waxaydu dabageli sida dadka indhahala, sanana man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey ee diimaha idinka horreeye haystay ayay idin dabageli doontaan. Iyagu idin dabageli maayaane, halkay ka ahayd inay iyagu idin dabagalaan, idinka ayaa dabageli doonay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadday taa ka qaadaan, idina taakaydu qaadi. Hadday xusul qaadaan, tallaabsadaan, idina xusul bay tallaabsan. Ilaa xad haddii god masacagalay ay galaan, ay gaalis war malaha balaaya ku jira aad ka daba gashaan. Wuxuu rasuulka waxay ku yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, alyahuuda wanasaara, haddaanu muslimiin nahay, dadkan aad la leedahay waad dabageli doontaan." Hadda maalintaa bay daba soconin. Dadkan aad leedahay way dabageli doontaan, ma yuhuud iyo kiristan baad u jeedaa haddaa ayagu? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay la tahay maanta caalamka islaamka aynu joogno inay iyagu hoggaan yihiin oo iyaga la daba socdo oo lagu daydo, iyo inay muslimiintu yuhuud iyo nasaaro daba socdaan sidii ninkii indhaha la-ayo usha loo hayay. Waxay la tahay dhammaantiin anigu idinkama xog ogaarsan. Waa wada arag, soo maha? Ya mashaki baa ka jira? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Latatabacanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacin bidiraac, xataa low dakhaluu juxuura dabbin ladakhaltumuuh. Qaluu: alyahuuda wanasaara ya rasuul Allah. Qaala: liman?" Qadiyadda afraad ee aan jecel inaan kaga baxo way culimmadaan u daynayaa. Culimaa diinta aqoonlaa fadhida, waxaan doonaya iyaga u dhaafo. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalahan idinka cabsi qabo, maalintii rasuulku uu noolaa, wuxuu yidhi: "Nusirtu birucbin masiirata shahr." Aniga iyo ciidankayga meel bil loo socdo, ilawagaa baabuur ma jirin iyo diyaarad iyo tareenadan aad raacdaan ma jirine, faras iyo awr iyo lugbe, meel bil loo socdo ayaa laygaga cabsadaa. Oo waxyaalihii rasuulka khasaaistii la sii weyahay. Kolkaasi waxyaalaha ka cabsi qaba waxaa ka mid ah an tatadaaca bikum lumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Anaxnu min qilatin yowmaha ya rasuula Allah? Qaala: laa, bal antum kasiiruun walaakinakum qusaaun ka qusaa'i sayl. Waxaan ka cabsi qabaa bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ummaduhu isugu kin habar wacdaan. Yaa la isku habar wacanaya? Waa muslimiinta. Waxaan ka cabsi qabaa inay isugu kin habar wacdaan ummaduhu sida kuwa xeelada cunaya bariiska ama baasada ama hilibku ay isugu yeedhaan. Waxay yidhahdeen: "Rasuul Allah, marka sidaa haadka nala kala goosanayo iyo waraabaha nala kala hiigaayo, haddaanu muslimiin nahay, ma tira yaraan baa mushkiladana haysataa? Maxay tahay?" Laa, bal antum kasiiruun, waad badan tihiin, walaakinakum qusaaun ka qusaa'i sayl. Waxay ma tira yaridine, waa tayo xun tihiin. Ma tira yaridine, waa tayo xun tihiin. Samada waxaad la mid noqon doontaa, buu yidhi, qurjufka iyo xashiishka iyo waraaqaha daadku dooxu wado. Ilaahayna mahaabada iyo haybaysigii laydinka haybaysan lahaa ayuu ka saarayaa min quluubi acdaa'ikum. Walaalayaal, maanta dalalka gaalada Maraykanka ka mid yahay, marka dal islaama lagu duulayo.
Taxaaluf adawli halkaa waxaa shaqa ka qabanaya magaca xataa waa la yar buunbuuniya, Ataxaaluf adawli, International Alliance magacaa la weydiinaya waa Maraykan iyo xataa qaar shahaadanaya isagaa labada sidii ayda lac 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 sida islaama loo garaa. Waxay la tahay halka maanta ay marayso miyaanay caddaan ah? Caddaan qofka muslimka waxbaa ka qarsoon. Ayuha alikhwa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saadiq alamiin, wuxuu ahaa rasuulu min rabbi alcaalamiin, diin ilaa qiyaamaha soconaysa oo diimihii kale oo dhan nasakhday buu Ilaahay u soo dhiibay. Shakaad muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarada, kuwa bahalkan ciyaara saas u daawada, bahalka aqoon uma lihiin. Hee, waxaan ogahay in ay nagu socoto mawjad la yaab leh. Haddaydaan diintiina aqoon u yeelan, waxa weeye sifooyinkaa rasuulka uu sheegay iyo dabadhilfinimadaas weligiin kama baxaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalaha reer Gar Adageen maanta halkan isugu nimid inaanu maalmo kalena isugu.
Jazaahu Allahu khayran, Allah ka abaaliyo. Culimmadu way ku soo talagaleen in ay magaalada amba degmada Gar Adag u hoydaan oo dacwadda Ceergaababa ay u baahan tahay, halkanina way u baahan tahay. Way u qasteen, wayna ku talagaleen, waxaanay yidhaahdeen maalin walba degmada Garadag in laga dulboodo oo marna xaggaa loo dhaafo, marna xaggan loo dhaafo ma aha. Aad bay ugu mahadsan yihiin, Allaha ka jasaa'i mariyo. Horta taa waa inaad ogaataan. Waxaa laga yaabaa rag badan oo kale oo dee sidooda ah inay iyagu maaragta dee aan jaanis u helin ay ku soo maraan, laakiin iyagu Hargeysa intayan ka soo bixin bay ku talagaleen oo goosteen. Qasdigii iyo goosashadii bayna ku socdeen in ay idinla sii hadlaan si lexe jeclo leh. Taasi waa taa. Waxaa iyadana aanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo soo dhoweynta maayarka, culummada masjidka, waa dadweynahan sharafta badan ee kelmadda in ay culummada ka sii dhegaystaan halka kan soo camiray oo soo shamiray. Waxaan idinkala hadli doonaa kelmad ah sidii aynu da'yarta ugula tacaali lahayn in aynu shareecadooda barno. Waxaa hadda beryahan dambe aada u xoogaystay oo batay in farta farhungurida ilmaha lagula dadaalo. Innaga waalidkii iyo waayeelkeennii hore farhungurida laguma badari jirin ilmaha ilaa uu ka maqaam gaadho Qur'aanka Kariimka ah oo malcaamadda lagu sii baro oo Qur-aanka meel fiican uu gaadho, xisaabta oo af Carabi ah si fiican uu usii barto iyo aasaasiyaadka shareecadda. Saasay ahaan jirtay, lamana qaadan jirinba ardaygu ilaa uu intaas soo barto ka hor. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa farunguridii oo xoogaysatay oo meel walba, iyadoo aan ardayga loo eegayn muxuu soo bartay, muxuu Qur-aanka ka yaqaanaa, midnaba hore looga bilaabayo. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa hadba qadarka cilmigu yaraan iyo weynaan ma leh. Waayeelka iyo dadka waaweyn laftigooda waxaa looga baahan yahay inay diintooda iyo shareecadooda bartaan oo aanay marna marti ka noqon. Waa inay bartaan oo dacwadda ka shaqeeyaan oo dacwadda usad kordhiyaan oo lexejeclo diineed ay gasho halka ay lexejeclo adduunyo ay ku xoog badan tahay. Yaryarka inaynu wax barno oo ku ballaysin uga dhigno.
Waynu ognahay shareecaddeennu ilmuhu markuu dhasho baa la yidhi ha lagu addimo. Maxaa loogu addimayaa? Waxaa loogu addimayaa ilmuhu markuu soo dhaco oo dhasho, dareemayaashiisa dareenka ugu xoogga badan ee markiiba shaqeeyaa aragga ka hor waa dareenka dhegaha, samciga. Si waxa ugu horeeya caalam buu ka soo baxay, caalamkii hooyada uurkeeda caalam kale ayuu soo galayaa. Waxa ugu horeeya iyo dhawaaqa ugu horeeya ee uu maqlaa ay noqoto in uu tawxiidka maqlo, tawxiidka in la maqashiiyo. Baleege, halkaasay ka bilaabmaysaa. Xaggan kalena ilmuhu markuu wax baran karo amba uu wax qabsan karo in la geeyo malcaamadii. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina siinayaa tacaaliim badan oo ku saabsan xataa ilmaha sida loogu tarbiyeynayo, xataa wax kale daa in qaabka wax cunayo. Yaa ghulaam sami illaah wakul biyamiinik wakul mimaa yaliik aw kamaa qaal. Markuu rasuulku ilmaha yar uu leeyahay, baleege, inan yahow yari, bisinka Ilaahay ku bilow cunnadii, gacanta midigna ku cun, xagga ku xigtana ka cun. Bal imise daris oo cajiib ah baa halkaa ku jirta. Marka uu rasuulku leeyahay ilmuhu haddii uu 7 sannadood gaadho salaada bara, 10 haddii uu gaadhona kuba karbaasha. Waa tacaaliimta asaaska ah ee lagu bilaabayo ilmaha. Tarbiyad wanaagsan in la siiyo. Nin murabbiyiinta ka mid ah, dadka ubadka rabeeya oo carbeed oo aad maaragtay aqoon sare u lahaa, yaa wuxuu yidhi nin baa u yimi nin murabbiya. Kolkaasuu yidhi inan yar baa ii dhalataye, xaggaan wax ka bilaaba qaabka tarbiyadda inantaa yar? Markaasuu yidhi imisay jirtaa? Markaasuu yidhi 2 bilood. Wuxuu yidhi faataka alqidaar, tareenkii tarbiyaddu mar hadday 2 biloodba aad maraysid, markay soo dhacday bay ahayd inaad ku bilowdide, waa kaa tegey, khalaas, waqti badan baa kaa tegey. Waxaan aad ula yaabay runtii kelmad aad u cajiiba ayuu markaa yidhi. Wuxuu yidhi innaga haddaynu carab nahay, tarbiyad xumadu ilmaha markuu dhashay nagu bilownaa. Oo sidaynu ugu bilownaa? Innaga laftigeenu Soomaalida waa la mid baynu nahay carabtee. Wuxuu ilmuhu markuu soo dhasho oo soo dhaco ba hooyadu waxay mar walba isku daydaa oo ilmuhu uu ooyo in ay naaska jaqsiiso, naaska u dhigto. Dabeedna ilmaha yari tarbiyad wuxuu qaatay ah mar walba oo uu doonayo xaqiisa inuu helo inuu ooyo. Tarbiyadda carabta ay ku kortay carabtu buu yidhi waa taas, ilaa aynu gaadhnay buu yidhi majaalista caalamka marka la isugu tago, ilaa ilmihii waxaa lagu soo canqariyey oo lagu soo ababiyey oo lagu soo koriyey in mar kasta oo uu xaq doono amba uu gaajoodo amba qoyaan iyo wax uu tirsado waa inuu ooyo, markaas si xaqiisi u helo. Taasi waxayna dhaxal siisay buu yidhi in la arko madaxda carbeed marka majaalista caalamka iyo meelaha adduunka ay dowladuhu isugu yimaadaan, in aad aragtid nin carbeed oo mas-uul ah oo yahuud ka hor ooyaya oo le waa xaqaygiiba caynkan, oo ilaa tarbiyad xumadii yaraanta ilaa yaa la socotay. Almuhim, waxaan uga socdaa tarbiyadda awlaadda ma aha xaqayna saaranay tacliim qura. Tacliimta waxba ka sii daranba tarbiyad. Tarbiyadda ilmaha la siiyaayey waa ta uu if iyo aakhiroba ilmahaasi uu anfacayo. Waxaa la sheegay dadkii hore saalixiinta ahaa mid ka mid a yaa wuxuu u baxayey duulaan, gaaladuu ku duulayey wakhtigii muslimiintu ay sida fiican u aloosnaayeen.
Subaxii hore amba hiirtii waa beri yaa boqorkii oo ciidankiisii la baxay, waxaa cid ugu soo horraysay wejiga ay isku dhifteen ilmo yar oo qur-aanka barta. Markaasuu u joogsaday ilmihii yaraa, waa weydiiyey: "Qur-aankaad barata ahaa, xaggaad maraysaa?" "Waxaan marayaa innaa fatax." Waa keen buu yidhi. Waa ka qaaday, waa eegay, mase waxaa ugu yaalla cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa. Markaasuu yidhi: "Inan yahow yari, maxaad beenta iigu sheegtay? Waxaad igu tidhi innaa fatax baan marayaa, waxaadna maraysaa cabasa." U fiirso ilmahaa yari ee tarbiyadda wanaagsan macallinkiisa iyo ehelkiisa ka soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Waa mina subax, adna waa adigan duulaanka ah. Labada suuradood taan kuu dhigto iyo taan kuu sheegtay ayaa xagga saadaasha iyo tafaa'ulka bay u kala wanaagsan yihiin. Waxaan tan kugu sheegtay in Ilaahay fatxi iyo futuux iyo guul uu kula soo kulmiyo. Taan dhiganayay," buu yidhi, "cabasa wejitub bay ku bilaabmaysa, laakiin," buu yidhi, "tan waxaan kugu sheegtay inaan saadaasha kuu sii wanaajiyo, saaka adiga duulaye." Ninkii boqorka ahaa baa la yaabay maskaxda ilmaha yar ku jirta. Dabeedna wuxuu yidhi: "Maxaan ku siiya? Maxaad u baahan tahay?" Innagaa ilmaheenna daaya, kuwa waaweyn baa maanta haddii nin boqori afka u kala qaado oo yidhaahdo "Maxaad rabtaa?", markiiba walax adduunya loola kacaya, waxaanaan rabaa iyo waxaanaan rabaa. Inankii yaraa tii hore mid fikraddii hore mid ka sii daran ayuu soo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Maanta waa yarahay, waxaan maanta ku weydiisto, waxaan maanta rabo oo aan ku idhaahdo waxa ay sii dooni maayo. Waxaan se rabaa inaad warqad ii qorto, warqaddaasoo markaan weynaado waageeda haddaan noolaado aan kuula imaado oo warqadda aad ii tixgeliso." Markaasuu ka sii yaabayba inankaa yari halka uu ka sii fakerayo. U qora buu yidhi. Ninkii karaanigiisa ahaa buu yidhi: "Warqad u qor." Khaatimkiisiina waa loogu shaabadeeyey. Warqaddiisii buu qaatay oo markuu malcaamadii dib uga noqday ayuu hooyadii yidhi: "Warqaddaa meel adag ii dhig." Ilaahay wuxuu qadaray in ilmihii yaraa aabbihii dil, arrin dil ah loo qabsado. Waqti baa dadkii la ogeysiiye o la yidhi: "Maalinta caynkaasa nin baa la dilayaaye, ha laysu soo baxo." Dadkuna waa laysu soo saari jiray. Waa aabbihii. Boqorkii baa yimi, dadkii oo dhan baa yimi. Meel halkana isagu ku xidhxidhan yahay, goor dhow baa la rabaa in kurka laga gooyo. Inankii yaraa waa maalintii uu sugayey. Warqaddii buu soo qaato oo yidhi: "Warqaddaydii ii soo saaro." Isagoo dee markaa yaro koray, warqaddii buu la soo cararayoo meeshii buu la yimi. Waa la celceliyey oo wax la celceliyeba kolkii dambaa la soo daayey. Boqorkii buu hor yimi. "Maxaad ahayd? Maxaad doonaysaa?" Afkaa juuq ugama odhane, warqaddii buu u dhiibay. Warqadda boqorku khatmigiisii baa ku yaallo, wuu aqoonsaday. "Maxaad ahayd? Maxaad doonaysaa?" "Wiil yaroo beri aad kulanteen oo aad tidhi maxaan ku siiyaa, oo ku yidhi waageeda markaan kuu soo baahdo ayaan warqadda tan kuula iman doonaa." "Haye, oo maxaa arrinkaagu yahay?" "Ninka halkan kuugu xidhani waa aabbahay." "Haye, maxaad rabtaa?" "Aabbahay maanta waa maantaan sugayay inaad ii sii dayso." Boqorkii baa gorodda laalaadiyey. Cabbaar buu fakeray, talaa ku caddaatay. Cabbaar wuxuu fakeroba mar dambuu madaxa kor u qaadayoo wuxuu yidhi: "War bal ninka soo fura." Waa la soo furay, hortiisaa la soo joojiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey," ninkii weynaa buu la hadlaya, "qur-aanka wax ma ka taqaanaa?" "Maye, ma aqaani." "Oo waayo?" "Aabbahay baan waxba i barin oo xaraf qur'aana ma aqaani." Kolkaasuu ku yidhi: "Horta aabbahaa dameer buu ahaa, adiguna dameer kalaa tahay. Waayo aabbahaa dameer buu ahaayoo qur-aanka waxba kaama barin, adiguna dameer kalaa tahayoo dee maanta dil baadba u xidhan tahay. Laakiin dameernimadii maanta ilmaha yare aad dhasheed qur-aanka bartay kaa fadligiisa maanta ku baxso, orod iska tag." Ilmahaa yar ee qur-aanka iyo malcaamadda la baray ee maalintii hore fekerka iyo maskaxda uu keenay aad ogeyd, iga wallaani kuwa jaamacadaha PhD holder sitaa inaanay fikraddaa keeneen. Markaas aabbahani ilmahani inuu ifka yimaado isagaa sabab u ahaa, laakiin maanta ilmihii yaraa Aabbihiis oo dil goordhow la dili lahaa inuu sii noolaado oo ifka uu ku sii noolaado ayuu sabab u noqday aabbihii inuu sii noolaado maanta. Cilmigaa iyo tarbiyaddaa la siiyey baa sabab u ah. Waxaynu u baahan nahay, waa isognahayoo, haddii magaalo weyn la jooga iyo haddii mid yar la joogaba, maanta farhunguri uunbaa loo tafaxaydan yahay. War halka ay ka nooshahay waa diinta hala baro, hala baro. Haddii aan diinta la barin, waxaa dhici doonta ninkii Sayid Cumar u yimi waqtiyada ka mid ah isagoo wiil yar kuraya wada oo yidhi wuu igu caasigaroobay, oo Sayid Cumar uu isu dhegaystay, oo dood kadib ilmihii uu yidhi gartayoo waalidku xaq buu waladka ku leeyahay, laakiin waladku waalidku waladka ilmuhu xaq ma leeyahay isagu oo aabbaha ma ku leeyahay? Haa, waa maxay? Inuu mid wanaagsan tuu ka ilmo dhashanayo uu xusho, inuu markuu dhasho magac wanaagsan u bixiyo, inuu diin islaamka baro oo qur-aanka baro. Wuxuu yidhi haddaba aabbahay saddexdaa midna ma yeelin. Horta addoon madow baa i dhashay oo taasoo aabbahay marka horeba doorta. Waa ta labaade, magacaygiina waa xumeeyey, Jucal buu i bixiyey, Xaarwalwaal. Waa ta saddexaade, xaraf diineed ima barin. Sayid Cumar wuxuu yidhi ilmahan intii aanu kugu caasigaroobin horteed baad adigu ku caasigarowdi. Gebagabada iyo gunaanadku waxa weeye, war ubadkan haddii ay mustaqbal wanaagsan oo mid adduuniyo mid aakhiro aynu doonayno, inaguna lafaheenna aan wax u baranno oo iyaynaan diinta marti ka noqon. War ubadkana aynu diinka barno oo ugu roonaanno, oo farhungurida tani wax badan tari mayso. Raggii jaamacadaha ka soo baxay ee shahaadad kasta maanta soo qaatay waa weyn, intood badan waxay dib caalamka islaamka ugu soo noqdeen iyagoo af kale iyo wax kale ku hadlaya oo aan sida tahaarada aan garanayn, oo aabbahood hadday ku qabsato si uu u tartiibiyo aan garanayn, si uu u maydho aan garanayn, si uu u kafmo aan garanayn, si uu u baddhigo iyo xag u jeediyo toonna aan garanayn. Maxay tartay markaa shahaadadii? Shahaadadu waa soo qaatay weyn oo PhD la yidhaahdo, xasala shahaada laakinahu dayaca shahaadatayn. Labadii shahaado ee waaweynaa ee muhimka ahaa ayuu soo dayacay, laakiin shahaadad midh ah oo warqad ah oo shahaadatu zuura, shahaadatu zuur waa sitaa, laakiin muxuu dayacay? Labadii shahaadadood ee waaweyn, shahaadadii Ilaahay iyo tii rasuulka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay shan wiil dhal oo shanta diin islaam shayna ha ka barin, waa naftaada sharkeed. Shan wiil dhal amba shan hablood, kay doonaysaba ha noqoto, shan ilmood baa Ilaahay ku siiyey oo shanta diin islaam shayna ha ka barin, waa naftaada sharkeed. Shan hablood dhal oo shahwo ka ilaalina, waa naftaada sharkeed. Gabdho badan oo Ilaahay ku siiyeyo gayaankoodu markuu yimaado aad u diiddo, gabdhahaasina xumaanun bay ku dambeeyaanoo ciil iyo ciilkaambin baa kugu dambeeyey adna. Shanta maal adduunyo lahaw oo sharaf waxa uga bixin, sharafna waxa uga cunin, sharafna waxa uga huwan, oo naftaada sharkeed. Waxay kaloo yidhahdeen shaybe ahaw oo shiqib ahaw oo shaqaaqo talina, waa naftaada sharkeed. Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illaahi raxmaan.
Ama Allah ina siiyo mid caama oo mubaaraka, Allah ina siiyo. Inta masaajidka caawa ka soo qayb gashayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembigooda Allah ha dhaafo, dhammaanteenba dembigeeda ha dhaafo, Allah isukee dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii jannaati naciim calaa sururin mutaqaabiliin Allah ina geeyo, Allah ina geeyo. Ilaahay inagama yeelo kuwa Ilaahay quluubtooda qiliga iyo xinka Ilaahay walaalahoodu geliya, Allah inagama yeelo. Kuwa jaarkooda u naxariista Allah inaga yeelo, kuwa is-adeeca Allah inaga yeelo, kuwa inta samaha ka talinaysa, odaylehee, madax lehee, aqoon-yahan, inta samaha ka talinaysa kuwa adeeca oo ku bari taarta Allah inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran. Maayarkaanu gudbinaynaa.